Waxaynu ugu yeedhayno waa inaynu kileer caddayno. War wasiir biyo xukumaa ma jiro, maareeya halkan la fadhiya. Mashruucaa dhan ee aad aragteen ee biyaha Hargeysa wasaarad shaqo kuli ma jirto. Maalin walba waxaa la keenaa World Bankigii Jarmalkee lahaa biyaha diinkeena, maareeyaha wax la qabto. Anu waxaan odhan lahaa halka la leeyahay wasiirka ha loo yeero, maareeyayaasha wakaaladahan meel walba fadhiya ha loo yeero. Waan la qabaa Axmed Nuur, waxaan kula qabaa waxa weeyaan dee anu waan sababaynaya, waxaan leeyahay wasiiraan waxba xukumin maxaynu uga yeedhi inamada kibreye maareeyayaasha ah ee mid waliba wasaaraddii shaqadeedii haystaa loo yeedhaan odhan.
Waxaa jira dad danyara oo fara badan ama magaalada Hargeysa qaybo fara badan oo aan biyuhu gaadhin ama biyo helin baa jira. 80% biyo ma gaadhaan. Wakaaladda biyuhu biyaha foostada sixir ba u jartay. Waxay u jartay foostada oo aan ku arkay iyadoo ay gaari dameerada xagga dambe kaga qoran tahay 12,000, 12,000 baa ku qoran. Haddaba foosadii biyaha ahayd maanta waxay maraysaa foosadii biyaha 18 ama 17 ama 20 ama 16. Adigu 16 waan arkay, 17na waan arkay, 18na waan arkay, 20na way jiraan ma filayaa. Waxa weeyaan biyahaasi ma xagga wakaaladday ka kordheen oo wakaaladdaa sixirkii kordhisay oo markaa saasaa loo kordhiyey oo way og yihiin. Haddii aanay ogeyn sixirkaasi meeshuu ka kordhay, waxaan usoo jeedin lahaa wakaaladda. Dadku aad bay xaggaa biyaha ugu dhiban yihiin. Cidaan iibsan karin baa jirta, cid shirikaan iibsanaysaa jirta, shirikaan qura maalintii iibsan karaysa, waxay qaaran iibsan karin baa xitaa jira. Marka waxaan soo jeedin lahaa in la kantaroolo oo halkaa hore ay u jareen haddaanay hoos uga marahayn in lagu ekaysiiyo, laga warhayo. Marka waxaan leeyahay waa dadkiina ogaada oo dadka muwaadiniinta ah ee danyarta ah ha la ogaado.